Wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqtay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Waxaan kusoo gudbinaya xogaha iyo macluumaadka ku saabsan dagaalka ka taagan iyo xiisada ka taagan deegaanada maamulka Puntland ayaa kusoo gudbinaya. Balse marka ugu horeysa muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeysana soo booqo oo channelka subscribe garey. Sanada wararka laga helaya deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan dhankaas iyo Gaalkacyo, waxay sheegayaan in xilligan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni uu qorsheynayo in mar kale weerar kusoo qaado ciidamo daacad u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhashay ama u dhashay beesha Leelkase ee ku sugan duleedka Gaalkacyo. Muuqaalo saacdii lasoo dhaafay lasoo duubay ayaa muujinaya ciidamadaasoo sheegay in haddii dagaal lagu soo qaado ay markaas ka difaacayaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Dhammaan ciidamada beesha Leelkase oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa wacad ku maray inaysan u dulqaadan doonin abaabulka Siciid Deni uu ka wado deegaanadaasi, sidoo kalena ay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee markaa ka qaata mushaaraadka. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa kadib markii lagu kala baxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ay la wareegeen ciidamada maamulka Puntland ee xerooyinka ciidamada PSF ay ku lahaayeen Boosaaso. Waxay tahay sababta ka dambeysa in PSF oo aan dagaal gelin lagala wareego xerooyinka ay ku lahaayeen duleedka Boosaaso ama gudaha Boosaaso? Waxaa la sheegay in kulan uu dhex maray ama wadahadal uu dhex maray hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada PSF, taasina ay sababtay in ay la wareegaan ciidamada daacaddu ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ee xerooyinka ciidamada PSF ay ku lahaayeen Boosaaso. Ciidamada PSF ma gelin dagaal oo markaa ka dhanka ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamadii markaa ku sugnaa, waxaana ugu dambeyn dhacday in xerooyinka lagala wareego, sidoo kalena banaanka loo saaro. Muuqaal qabsaday baraha bulshada ayaa muujinayay ciidamada maamulka Puntland ee markaa gudaha u galay dhammaan xerooyinka ciidamada PSF ay ku lahaayeen Boosaaso, kuwaasoo la sheegay in xilligana dagaal ka dhaceen balse ay la wareegeen. Aruusa labanoo dhankaasi Gaalkacyo xiisada ka taagan waxay u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo u dhashay beesha Leelkase iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni oo sheegay in weerar ku qaadayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli deegaanada maamulka Puntland ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Dhan kale, wasaaradda amniga maamulka Puntland ayaa amar degdega waxay ku bixisay in dhammaan ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ay isku soo dhiibaan maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni. Ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya aan ka mid ahayn ama aan ku jirin PSF ma ogolaan doonaan in Siciid Deni ay isku dhiibaan, sidoo kalena ay u hogaansamaan amarka kasoo baxay. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah ama xaqiiqaha oo kasoo baxay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee ku aadan xasradaha iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanadaasi. Haddii dhammaan ciidamada maamulka dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan deegaanada Puntland ay isku dhiibaan Siciid Deni, waxay ka dhigan tahay in ujeedooyinkii uu lahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland uu gaaray, sidoo kale damaci dowladda Soomaaliya ay ka lahayd deegaanada maamulka Puntland uu fashal kusoo dhammaan doono. Qaybta commentiga noogu soo qor fikirkaaga xiisadaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in dhaqdhaaqay ciidan ay ka wadeen gudaha Boosaaso tan iyo markii ay la wareegeen xerada ciidamada PSF, waxaana tani lagu sheegay inay tahay u diyaargarow ay ku doonayeen guud ahaan lagu xasiliyo xaaladaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Balse dad badan ayaa la yaaban ciidamada PSF aysan dagaal u gelin, sidoo kalena lagala wareegay dhammaan hubkiiyo sidoo kale xerooyinka ay ku lahaayeen Boosaaso, taasoo u baahan su-aal in dadka Soomaaliyeed marka looga jawaabo. Ciidamada PSF ayaa sanadihii lasoo dhaafay dhismayey, sidoo kalena horumarin dhan kasta lagu sameeyey, balse dadka Soomaaliyeed waxay la yaabeen in ciidamada PSF iyagoona xabad ridin laga wareego xeradii ugu weyneed ay ku lahaayeen deegaanada Puntland ee Boosaaso. Qaybta commentiga nagu soo qor fikirkaaga, maxaa sababay xilligan in PSF oon dagaal gelin lagala wareego xeradii ay ku lahaayeen Boosaaso? Wagaag dhankaas iyo deegaanada maamulka waa waqooyi bari Soomaaliya haddaan eegno dhankaas iyo deegaanada gobolka Togdheerna, waxaa uu diyaargarow dagaal ku jira dhammaan ciidamada dowladda waa waqooyi bari Soomaaliya iyo abaabul xoogan ku jira saacadii lasoo dhaafay, waxaana xogaha iyo macluumaadka laga helaya deegaanadaas ay sheegayaan.
In xadka markaa kala qaybiya waqooyi bari iyo sidoo kale waa dhanka maamulka Somaliland xiisad ay ka taagan tahay. Ciidamada dowladda waqooyi bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka ayaa saacadihii maalmihii lasoo dhaafay waxay soo bandhigayeen awoodda ciidan iyo sidoo kale diyaargarow ay ku sheegeen in haddii dagaal lagu soo qaado aysan gacmaha laaban doonin. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya deegaanadaas ay wadaan ciidamada dowladda waqooyi bari Soomaaliya oo ku wajahan furimaha dagaalka, waxaana xilli kasta laga cabsi qaba in dagaal uu ka dhici karo deegaanadaasi. Abaabul xoogan iyo sidoo kale diyaargarow dagaal iyo durbo waxa uu ka bilowday deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya xilli ciidamadu ay ku jiraan heegan buuxa, sidoo kalena ay sheegeen inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaabo degdeg ay ka bixin doonaan. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya saacadii lasoo dhaafay, waxaana lagu sheegay tani diyaargarow ay ku doonayeen in guud ahaan lagu soo afjiro dhibaatooyinkii oo xasradaha ka taagan deegaanadaasi, waa sida xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan. Maamulka Somaliland ayaa qorsheynayaan dagaal ay kusoo qaadaan deegaanada waqooyi bari Soomaaliya, taasoo lagu sheegay inay tahay mid maamulka waqooyi bari Soomaaliya aysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena dagaal ay kaga jawaabayaan. Dhankaasi deegaanada maamulka Puntland ayaan kusoo gabagabeyneynaa xiisadaha dagaal ee ka taagan deegaanada Puntland aysan sii xoogeysanaya, lamana oga ama lamana saadaaleyn karo meesha ay ku dhammaan doonto khilaafka ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Duleedka Gaalkacyana xiisadahan ka taagan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamo ka tirsan beesha Leelkase ay sheegeen inaysan isdhiibi doonin, sidoo kalena jawaab degdeg ay bixin doonaan haddii dagaal lagu soo qaado aysan gacmaha laaban doonin. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Leelkase iyo ku sugan duleedka Gaalkacyo, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay sheegay in heegan buuxa ay galeen, sidoo kalena uu diyaargarowgoodu u yahay mid sareeya, haddii hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland dagaal uu kusoo qaadanaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab degdeg ay ka bixin doonaan. Saacadihii lasoo dhaafay muuqaal laga soo duubay deegaanadaas ayaa waxa uu muujinayaa abaabulka xooggan iyo sidoo kale u diyaargarowga ka soconaya deegaanadaas ay wadaan ciidamada beesha Leelkase ee ku aadan dagaal ay sheegeen inay la gelayaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland haddii si degdeg ah loo soo abjirin xiisadaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Abaabul xooggan iyo sidoo kale u diyaargarow ayaa durbo waxaa laga dareemaya deegaanada maamulka Puntland tan iyo markii ciidamada beesha Leelkase ay sheegeen inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab degdeg ay ka bixin doonaan xiisadaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan kusoo beegmaya xilli beesha Leelkase ay sheegtay in dagaalka ay geli doonto, sidoo kalena aysan gacmaha laaban doonin, jawaab degdegna ay ka bixin doonto. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad iyo kasoo baxaya deegaanadaas sida ay sheegayaan xogaha iyo macluumaadka laga helayo. Gudahaan warkii dogonaga haddii tahay markuu ugu horeysaa soo booqatay janaalka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.